Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, tiimka anigu dee aan u aqaano inay yihiin xildhibaanadii rasmiga ahaa ilaa ay ka helayaan uun waxaa u dhiman kaliya saan rajaynayno inay maxkamadda sare soo musaadaqaysa. Ilaa haddaba inaan maqlin cid ku dhegan iyo cid culays ku ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noqon doonaan 63dii xildhibaan ee ugu horreysay ee ugu yaraan la shaaciyey inay noqon doonaan xildhibaanadii ama wakiiladii Galmudug. Inta kale ee axsaabta kale ka imaanaysana aan rajaynayna ayaguna inay dee sidooda ayaguna xubnahooda keensan doonaan. Marka waa salaamayaa khiyaartaas madashan ku sugan oo caawana martida loo yahay oo codka laga doonayo. Waxaa la sheego si fiican loo sharxay Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne. Xildhibaan Xuseen aniga inta aan dee ololahan doorashada aanan soo aadin JSP ka hor baarlamaanka Soomaaliya aan ka wada tirsannahay, gaar ahaan guddiga maaliyadda, aniga iyo isaga iyo Xildhibaan Cagaweyne oo halkan horteyda fadhiya. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka tirsanayn 5tii sano hadda lasoo dhaafay, taqriiban 4tii sano iyo ziyaadadii lasoo dhaafay. Waxaan u wada shaqaynaynay si dhow ayaan uga shaqaynaynay guddiyadaas, shaqo wadaagaan ahayn. Horena waan u aqaanay shaqooyinkii kaleo la sheegayay intuu kasoo shaqaynayay ama gobolkii Banaadir ama isbitaalka iyo intuu kasoo shaqaynayay jaamacadaha iyo aad baan aan isu garanaynay. Laakiin dee canqorbin yacni si dhowaan u wada shaqaynay muddadii u dambeysay. Nin fiican oo inta hadda la sheegaya ku tilmaaman inuu yahaan hubaa. Kaliya caawo kale hadduu qofku dhaliil leeyahay dhaliisha lama sheegi karo, taasaa mushkilo ahoo caawo ma sheegi karaa. Xuseen ibni aadan ma jiro, yacni sida caadiga ah ibni aadan aan naqsi iyo wax ka dhiman lahayni ma jiro. Waa mubaalaqa haddii la yidhahdo qofkaasi 100% uu dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo kuwuu soo diray baa ayaa taskiyadaas qaadan kara, laakiin ibni aadanka waxna way ka dhiman yihiin. Qofka waxaa la qiimeeyaa waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay yaa badan. Waxaana la yidhaahdaa mar walba uun qof baad garanaysaayo hal dhaliil aad ku taqaano oo aad hal cillad ku og tahay baad ka carartaa, markaasaad waxaad ka dul degtaa mid 100 cillad leh laakiin adigu aadan waxba garanayn. Xuseen caawa anigu dhaliilo aan tiriyo wallaahi kuma aqaano, oo sida runta ah xumaan aan hadda aan ku eedeeyo ama aan ku tilmaamo garanaya ma jirto. Waan kaftamayay marka aan leeyahay dhaliisha ma la sheegi karaa, laakiin dee waxaan hubaa insaan shaqadiisa ka adag, mas-uul ah, qaban kara hawsha hadda u tababaran. Dee qof xildhibaan baarlamaanka federaalka ah kasoo mid ahaa oo intaasoo maamul iyo intaasoo shaqo hore soo qabtay, waa dareemi kartaan inuu mu'ahal u yahay inuu shaqadan qabto, inuu yacni qofkii ku habboonaa inuu yahay inuu shaqadan qabto. Marka waxaan isleeyahay nasiib waaye in dee qof mustawahaasi oo isu soo taago golaha wakiilada Galmudug inuu madax ka noqdo. Hal arrin oo uu sheegay nabadoon Cali Salaad ayaan rabay inaan adkeeyo, oo dee wax kasto ma ogtahay nin baa agteeda fadhiya haddaa wuxuu ugu yidhi qisow iga sheekeeyey markii uu nabadoonku ka hadlayay hal simstaraa kugu dhimano oo Galmudug ku saabsan markuu dhahayay ayaa nin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin oday ahaa waxaa laga sheekeeyey professor waaye, saan waaye, saan waaye, ninkan aqoon durugsan uu leeyahay, waxbuu soo bartay iyo waxyaabo badana ayaa la sheegay. Marka wixii wuxuu ku yidhi wixii la sheegay oo ninkaasi uu soo bartay waa run, laakiin dee meesha uu joogo iyo caradan dadka ku sugan ayadaa waxbarasho gaara iyo daraaso gaara u baahane, intaas kaliya ma anfici doonto. Marka warkii nabadoonka uu sheegayay ismutaabaqaynayaanoo ayagaa u baahan dadkaani, maxaa la yidhahdaa, madraso gaara waaye oo u baahan in lala jaan qaado, la fahmo. Waxyaabaha qaar oo meelaha baabuurka jidka xatuu markuu maraya xataa iga wareeg haddaa tira xataa waa kugu adkaynaya inaad amrayso u malaynaya. War see war dib dhinaca iga sika xataa haddaad tiraa inaad la maadaa iga fiicana maskaxdiisa waxa koowaad oo kusoo dhacaya soo ii dhihi karaa waayaba. Marka hawl adigaa ku haysata Xuseenow, adiga iyo tiimka kaleete xildhibaanada ah. Challenge-ga kale oo aan hubay inuu ku haystaa waxa weeyaan baarlamaanka hadda aad rabto inaad guddoomiyaha u noqotahay waa baarlamaan dhallinyaro ah. Marka dhallinyarada orod badanna waa laga fishaa iyo inaad shaqada aad rabto kaaga horeeyaan, inay dee shaqooyinka qaar maaragtay sida aad rabto kuula fahmi waayaan oo waaqaca dhallinyaronimada iyo duruufta uu leeyahay ay saameyn kugu yeelatana waa laga yaabaa. Marka ayadana Caqli shuyuukh iyo, maxaa la yidhahdaa, xikmatu shuyuukh iyo waxaa lagaa rabaa dhallinyaronimadii iyo caqligii iyo garashadii odaytinimadii, labadaba waa lagaaga baahan yahay. Waxaan aaminsanahay marka hadalka la isku soo aruuriyo, Xuseen waa mas-uul mudan inuu noqdo Galmudug guddoomiyaha wakiilada Galmudug.